Maamulka magaalada Jigjiga ayaa shaaciyay nidaamka cusub ee dadka geeriyooda loo aasayo, waxaana maamulku ay sheegeen in khibrad wadaag ay ugu tageen magaalooyinka Hargeysa iyo Harar oo ay markaasi kusoo arkeen nidaamkan. Sida uu maayarka magaalada Jigjiga uu sheegay, waxa uu sheegay in qofka ehelkiisa aasayo laga rabo inuu la xiriiro iskaashato lagu wareejiyo dhulka loo diyaariyay xabaalaha, iyadoona magaalada oo dhan lagu soo koobay hal meel, kuwaasoo markii hore ahaa meelo kala duwan oo markii hore meelaha qaar ayaana waxay gaareen magaalada. Maayarka magaalada Jigjiga Shaafi Axmed Macalin ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba magaalada Jigjiga ay markaasi badnaayeen tirada xabaalaha, taasoo dhibaato ku hayn magaalada. Xilliyada qaarna waxaa markaasi la waayi jiray, sida uu sheegay, meel meydka lagu aaso. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay in markaasi la ogaado dadka la aasayo si loo diiwaan geliyo qof kastoo geeriyooda, waxaana qofka dhinta markaasi laga diiwaan gelinayaa magaciisa oo saddexan, waxa uu geeriyooday iyo sidoo kale goobta uu geeriyooday. Shaafi Axmed duqa magaalada ayaa waxa uu sheegay in arrintani markaasi ay ka caawineyso, maadaama toddobaatameyadii ugu dambeysay in ay dhacaan faldambiyeedyo gudaha magaalada, sida uu markaasi uu sheegay. Ujeedada markaasi ay hal xabaal uga soo koobeen magaalada ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inay tahay in xabaalo badan oo magaalada hadda ku yaalahay ay markaasi magaaladu ay gaartay, taasina ay qasab ay ku noqonayso in markaasi qorshaha wax badan laga bedelo, isagoona sidoo kale sheegay in dhinaca kale ee caqabad ay ku noqonayso in magaaladu haddii ay sii fiddo in xabaaluhuna ay markaasi noqonayaan caqabad kale, sida uu sheegay maayarka magaalada Jigjiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.